Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Waa fadhigii koowaad ee buuggan carabiga ah ee magaciisa la yidhahdaa Silsilatu Tacliimi Alluga Alcarabiya Almustawa Alawal. Waxaa diyaarisay jaamacadda la yidhaha Jaamicat Alimaam Moxamed Ibni Sacuud Alislaamiya. Jaamicat Alimaam Moxamed Ibni Sacuud waa jaamica cariiqa, jaamacadaha da'da weyn bay ka mid tahay Sacuudiga, waxayna ku taallaa Riyaad. Jaamacadaha caanka ee culimmada waaweyn ay ka baxeen ayay ka mid tahay. Jaamacadaha waxaa u ah dabeecad, khaasatan jaamacadaha Sacuudiga, jaamacad kasta waxay leedahay machad ku lamaan oo qofka markii la aqbalo jaamacadda inta codsi gudbista ay ogolaadaan, horey lagama geeyo ardayga jaamacadda, macadkaasaa lagu xareeyaa oo af carabiga ninba intuu u baahan yahay. Ninbaa 2 sano ku xaraysnaada, markaa kadib u gudba jaamacadda, midbaa sanad, mid kasta inta qaar baa laga yaaba horey inay dee carabigoodu ay horey u yaqaaneen. Manhajkan marka waxay ugu talagaleen macadkooda, ay ugu talagaleen ardayga u imaanaya oo ay rabaan markuu dhammeeyo inuu jaamacadda galo. Wuu kala duwan yahay, noocyo badan buu leeyahay, naxwi buu leeyahay, sarfi buu leeyahay, balaaq buu leeyahay. Adugu waxa weeye markuu ugu yaryahay waa 30 kitaab. Qaybta marka carabiga takalumka, ku hadalka carabiga ah, waa shan bug. Kan waa kii ugu horreeyey, mustawaha koobaad wey. Runtii way ka shaqeeyeen, dadaal fiican bay geliyeen. Waa si cajiibay u diyaariyeen. Qofka ku dhex jira tacliinta luqadda carabiga ahi wuu fahmayaa sida cajiibka ay u diyaarsan yahay. Waxaan rajaynayaa idinkana inuu idin cajabin doono oo aad ka heli doontaan. Ma arag dad badan oo dhigaya ama akhrinaya. Waxay dadku aalaba u badan yihiin oo yaqaanaan oo dhigtaan kii hadda aanu kii koowaad ka qaadanay oo khayru naatiqiinka, tacliim luga alcarabiya ligayri naatiqiina biha, dadkaan ku hadlin loogu talagalay, uu qoray shiikha hindiga ee Fa Cabdiraxiim la yidhaahdo. War badan geli mayno, kitaabkaanu gelaynaa. Kitaabku wuxuu u qaybinayaa, bug wuxuu u qaybinayaa carabiga, wuxuu isku dayayaa inuu ku socdo noocyada kala duwan ee nolosha. Waxay ugu talagaleen arday jaamacaddooda ay ka aqbaleen. Waxa ugu horeeyo ardaygu uu marka uu rabo inuu yimaado iyaga, safar buu soo gelayaa, sooma? Safar buu noloshiisa ka bilaabay, safarkiiba marka ka bilaabayaan, kadibna saasay u wadayaan safar. Wixii kale oo ku xigay, haddii ay dukaamaysi ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd shaqooyin kale oo qabanay, hadday cibaado iyo masaajid ay ahaan lahayd, noloshu dee meelo kala duwan weeye. Waa yahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wuxuu yidhi wuxdada koobaad, alwuxda aluulaa, waxay ka kooban tahay asafar. Asafar, safarka iyo waxyaalaha ku tacalluqa uu ka hadlaya. Wuxuu yidhi ijraa'aat asafar, ijraa'aat asafar, ijraa'aat asafar. Ijraa'aadka waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu safarka rabo inuu garo, waa u diyaar garoobaa, soo maha? Diyaargarowga uu safarku u baahan yahay. Maalan qof diyaarad ku safraya u soo horumarinaya, qofka diyaaradda ku safraya muxuu u baahan yahay? Inuu tegid goosto u baahan yahay. Horta marka ugu horeysa inuu waddanka u socdo uu ka helo fiise, inuu ka helo u baahan yahay. Kadib fiisaha markuu xaqiijiyo, inuu diyaarad goosto u baahan yahay, ballan in loo qabto ayraboorada si uga mari lahaa hadduu diyaarad ku safrayo, hadduu gaari ku safrayo, hadduu doon ku safrayo. Saddexdiiba hadda wayna saaray. Mar diyaarad buu saarayaa qofkii, waa ka dejinayaa, wuxuu saarayaa markab, gaari buu saarayaa. Intaba ilaa waa wasaa'il asafar ee xadiidka ee cusub. Ijraa'aadku markaa Ijraa'aat safar waa howlgalka safarka ka horeeya, diyaargarowga safarka. Ka u diyaargarowga safarkaad odhan kartaa. Waxaad kaloo odhan kartaa howlgalkii safarkaad odhan kartaa, safarka in loo howlgalo. Waxaan baraarujinayaa saddex qodob ama laba qodob. Qodobka koowaad, casharka waxaa ku badan tamaariin layli. Layligu waa idiraari in laga soo shaqeeyo, ama arday kasta wuxuu ku khasban yahay layliga inuu ka soo shaqeeyo, buug kaga soo shaqeeyo. Waxaa kaloo asaguna khasab ah laba shay waa la xifdiyaya, xifdi dushaa laga soo qaybaya. Waxaa la xifdiyayaa xiwaarka, waa la xifdiyaya xiwaarka, wadahadalka waa la xifdiyaya. Waxaa kaloo la xifdiyayaa tacbiir. Buuggan wuxuu cajiib ku yahay cashar kasta laba arrimood buu isugu daraya: xiwaar, laba qof oo wada sheekaysanaya. Marka uu dhammeeyo labada qof oo wada sheekaysanayo su'aalaha iyo dhammeeyo, gadaal wuxuu ka keenayaa warbixin ku saabsan, khudbo ku saabsan sheekadii. Maalan laba qof oo safar ka sheekaysanaysa, soo maa? Wuxuu gadaal ka keenayaa xogtii hadal iyadoo ah khudbaa oo sheeka ah oo odhanaysa, maalan Maxamuud wuxuu rabay inuu u safro Sacuudiga, wuxuu aaday meelheblaaye, wuxuu ka goostay tegid, wuxuu ku safray diyaarad, wuxuu ka degay meelheblaaye, wuxuu la kulmay hebel, oo isagoon qofkii cidna dee su'aalo weydiinaynin oo xiwaar aan ku jirin, inuu af carabigii ku khudbayn karo bay ka saacidaysa. Labadaba marka waa la xifdiyay. Labaduba xifdigooda waa maxay? Waa ibdiraar. Hadda xiwaarka iyo kan kaleba waa qaadanayna insha Allah. Waxaan kaloo ku darayaa, ayaantii hore waa dhuukubaynay buuggii hore tartiib, xabad xabad. Kan xoogaa casharka waa usii daynayna, lugtaan usii daynayna. Maadaama lugta usii daynayna, waxaa la rabaa maxay? In aad yeelataan diyaargarowgeeda iyo adkaysigeeda. Ka gudub kalimaadka jadiidada. Dee weliba casharkii maadna gelin kalimaadka aljadiida. Buuggii horaa tan ku fiicnaay. Wuxuu buuggii hore samaynayey casharka gadaashiis wuu ku qorayay kelimadaha cusub. Hadda casharka o dhan baaba inagu wada cusub. Marka isaga xiwaarkan ka bilaaban. Alxiwaar, xiwaarku muxaadathana waa la yidhaahdaa, waa wada sheekays, waa waraysi, waraysi dheh, wada hadal dheh, dood dheh, kulli waa xiwaar. Wixii hadalkii laba qof dhex marahay waa xiwaar, ama dood ha noqdo ama wada hadal caadi ha noqdo. Maxmuudun assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Rashiidun wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Macnuhu waxa weeye wadahadalkan wuxuu u dhexeeya Maxamuud iyo Rashiid. Maxmuudun mataa tusaafiru ila almamlakati alcarabiyati alsacuudiya? Fi lusbuuci alqaadimi in shaa Allah. Wakayfa tusaafiru? Bialطaa'irati bacda ikmaali ijraa'aati alsafar. Hal xajazta? لا، لم أتسلم التذكرة، وأنت؟ نعم، تسلمتها واستخرجت جواز السفر، سأذهب الآن لاستلامها، أما أنا فسأكمل إجراءات تأشيرة الدخول والخروج. محمود متى تسافر إلى المملكة العربية السعودية؟ في الأسبوع القادم إن شاء الله. وكيف تسافر؟ بالطائرة بعد إكمال إجراءات السفر. هل حجزت؟ لا، لم أتسلم التذكرة، وأنت؟ نعم، تسلمتها واستخرجت جواز السفر، سأذهب الآن لاستلامها، أما أنا فسأكمل إجراءات تأشيرة الدخول والخروج. Waaya Maxamed, mataa tusaafiru, goormaad u safraysaa, ila almamlakati alcarabiyati asacuudiya, boqortooyada Sacuudi Carabiya goormaa u safraysa? Mataa tusaafiru, mataa, mataa waa su'aal sameeyi, ismu istifhaam baa la yidhahdaa carabiga, waxaana la isku weydiiyaa waktiga. Waa inuu qofku wakti ku jawaaba. Mataa zamaan baa la isku weydiiya. Mataa goormaa tusaafiru u safraysaa ila almamlakati alcarabiyati asacuudiya? Fi lusbuuci alqaadimi, usbuuca soo socda in shaa Allah. Fi lusbuuc, usbuuca alqaadim soo socda. Alqaadim waa maxay? Soo socda.
Wa kayfa tusaafiru? Qaabkee u safraysaa wey. Kayf, qaabkaa ku safraysa, ma u lugaynaysaa, ma gaari baa fuulaysaa? Qaabka buu weydiinaya. Wuxuu yidhi biaa'irati bacda ikmaali ijraa'aati asafar. Biaa'irati, diyaarad. Usaafiru biaa'ira wey, diyaarad baan ku safrayaa. Bacda ikmaali ijraa'aati asafari, howlgalka safarka markaan dhammaystirto. Ijraa'aat asafar, howlgalka safarka u baahanya markaan dhammaystiro. Ikmaal, markaan dhammaystiro. Wixii hal xajasta, tigidkii ma goosata? Xajzigu waxa weeye in dee diyaarad boos laga qabsado ama gaarigii laga qabsado, xajzi baa la yidhaha. Xajzi waxa weeye meel aad fariisatay inaad qabsatid. Masaajidka haddaa meel wax ka dhigatid, waa maxaa la yidhahda? Xajast, waa qabsatay. Sidaa darteed waa culimmadu waxay ka hashaan masaajidka ma la xajisan karaa, meel ma laga qabsan karaa qofku asagoo gaara uu degan yahay? Waa la mamnuucay. Waxa la yidhaha maya, meeshii bannaan buu ku tukanayay. Waaya, hal xajast, ma goosatay tigidkii, ma qabsatay wey. Wuxuu yidhi laa, maya, lam atasallam, ma soo qaadan attadkira, tigidka. Altadkira waa tigidka. Tadkira waa maxay? Waa tigidka. Wa anta, adiguna? Wuxuu nacam, haa, tasallamtuhaa, tadkiradii waa soo qaatay. Tasallamtuhaa, haadu waa tadkirada. Wastakhrajtu, waxaan kaloo la soo baxay oo soo goostay jawaasa asafari, baasaboor. Jawaas asafar, baasaboorka maxaa la yidhahdaa? Jawaaz asafar baa af carabiga lagu yahay. Rashiid wuxuu yahay saadhabu alaana, haddaan aadayaa, liistilaamihaa, si aan tadkirada u soo qaato, tigidka u soo qaato. Maxmuudun, Maxmuud wuxuu yidhi amaa ana, aniga soo maa, fasaukmilu, waxaan dhammaystirayaa ijraa'aati ta'shiirati adukhuuli waalkhuruuj. Ta'shiirat adukhuul waalkhuruuj waa fiisaha. Ta'shiirat adukhuul waalkhuruuj waa maxay? Fiisaha ijraa'aadkeedaan dhammaystiranaya. Ta'shiira baa loo soo gaabiyaa, ata'shiirana waa la yidhaha. Ta'shiiruhu waa fiisaha ku ogolaanay waddankii inaad ku geshid kagana baxdid. Waay, mar baan kuu noqonaya. Wixii mataa tusaafiru, goormaad u safraysaa, ila almamlakati alcarabiyati asacuudiya fi lusbuuci alqaadim, usbuuca soo socda in shaa Allah. Wakayfa tusaafiru? Biaa'irati, diyaarad, bacda ikmaali ijraa'aati safari, howlgalka safarka markaad dhammaystirto. Hal xajasta, ma qabsatay, ma soo goosatay tadkiradii? Laa, maya, lam atasallam, ma soo qaadan atadkirata, tigidkii. Wa anta, adigana? Nacam, haa, tasallamta, waa soo qaatay. Wastakhrajtu, waxaan la soo baxay jawaas asafar. Saadhabu alaana liistilaamiha, hadda waxaan aadayaa inaan tadkirada soo qaato. Ama ana fasaukmil, waxaan dhammaystirayaa ijraa'aati taashiirati adukhuuli waalkhuruuj, fiisaha. Waayahay, mahaarada xifdiga waxaanu waajibka uga dhignay iyo in la qofku si uu mahaarada, waxaa laga yaabaa qofku ereyga markuu maqlo inuu fahmayo macnaha, laakiin adeegsa haddii la yidhaahdo inuusan adeegsan karayn. Marka mahaaradan xifdiga waxay kaa soo saaraysaa kelimaadka kugu xaraysnaa bay aada macnahooda garanaysay bay bannaanka ugu soo saaraysa. Istamic, dhegayso, waradid, ku soo celceli. Kani waa maxay? Waa la wada akrinaya. Antunna tasallamtunna tadaakir asafar. Wuxuu yahay ana, wuxuu yidhi, wuxuu ka bilaabay ana, anuu ka bilaabay oo qaybta kale. Ana tasallamtu tadaakir asafar.
أنا تسلمت تذاكر السفر.
Naxnu tasallamna tadaakir asafar.
نحن تسلمنا تذاكر السفر.
Anta tasallamta tadaakir asafar.
أنت تسلمت تذاكر السفر.
Anti tasallamti tadaakir asafar.
أنت تسلمت تذاكر السفر.
Antumaa tasallamtumaa tadaakir asafar.
أنتما تسلمتما تذاكر السفر.
Antum tasallamtum tadaakir asafar.
أنتم تسلمتم تذاكر السفر.
Antunna tasallamtunna tadaakir asafar.
أنتن تسلمتن تذاكر السفر.
Huwa tasallama tadaakir asafar.
هو تسلم تذاكر السفر.
Hiya tasallamat tadaakir asafar.
هي تسلمت تذاكر السفر.
Humaa tasallamaa tadaakir asafar.
هما تسلما تذاكر السفر.
Humaa tasallamataa tadaakira asafar.
هما تسلمتا تذاكر السفر.
Hum tasallamuu tadaakira asafar.
هم تسلموا تذاكر السفر.
Hunna tasallamna tadaakira asafar.
هن تسلمن تذاكر السفر.
Waayahay, erayadan macnahooda waa maxay? Luuqad kasta oo lagu hadlayo ragga iyo dumarku waa kala duwan yihiin, soo ma? Xataa af Soomaaliga luuqad kasta markaad la hadlaysid gabar, markaad ka hadlaysid gabar iyadaad leedahay, markaad ninka ka hadlaysid maxaad leedahay? Isaga. Luuqadda carabiguna waa sidaas, ragga iyo dumarka wax isugu jira male, waa u kala soocan yihiin. Waxaana waxaa la yidhaahdaa damaa'ir ana, naxnu, anta, waan sharxi doonaa, laakiin waxaan rabaa horta af Soomaali ahaan erayadan meesha ku qoran macnahooda inaan sheego, kadibna aan qawaaciddooda raaciyo. Waxaa la yidhaahdaa erayadan macnahoodu waxa weeye: ana anigu, tasallamtu waxaan soo qaatay, tadaakira safari tegidyadii. Tadkira waa hal markay hal tegid tahay waa maxay? Waa tadkiratu safar. Tadaakira safarna waa maxay? Tegidyadii safarka. Naxnu tasallamnaa waxaanu soo qaadan, naxnu annagu waa koox, tasallamnaa waxaan soo qaadanay, tadaakira safari tegidyadii safarka. Anta adiga, tasallamta waxaad soo qaadatay, tadaakira safari tegidyadii safarka. Anti adiga waa gabar, waxaad soo qaadatay, tasallamti waxaad soo qaadatay tadaakira safar. Antumaa labadiinu, tasallamtumaa waxaad soo qaadateen tadaakira safar. Laba raga iyo laba dumar waa wada leeyihin. Antum idinka labadiinna raggaa, raggiinna badan, tasallamtum waxaad soo qaadateen tadaakira safar. Antunna dumar badan wey, waxaad soo qaadateen, tasallamtunna waxaad soo qaadateen tadaakira safar. Huwa isaga, tasallama wuxuu soo qaatay tadaakira safar. Hiya iyadu, tasallamat waxay soo qaadatay tadaakira safar. Humaa tasallamaa humaa labadoodii laba nin, tasallamaa waxay soo qaateen tadaakira asafar. Humaa labada dumarkaa, tasallamataa waxay soo qaateen tadaakira asafar. Hum raggii badnaa iyagu wey, tasallamuu waxay soo qaateen tadaakira asafar. Hunna tasallamna tadaakira asafar. Waaya, halkaan marka usoo jeesta in shaa Allah. Waaya, waxaa jira waxa la yidhaahdo oo af carabiga lafdhabar u ah iyo hadalka af carabiga keliya maa, luuqad kastoo lagu hadlayo waxay leedahay oo lafdhabar u ah waxa la yidhahdo addamaa'ir. Af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa magac u yaal. Meeshaad ka odhan lahayd Cali Faarax Geedi, waxaad odhanaysaa isaga, iyaga, iyaga, annaga, aniga. Meeshaad magacaaga ka sheegi lahayd maxaad odhanaysaa? Annaga odhanaysa. Af carabigu wuxuu leeyahay marka waa maxay? Damaa'ir buu leeyahay. Muxuu leeyahay? Addamaa'ir. Waxaa la yidhahdaa maxay? Addamaa'ir. Damaa'irtan af carabigu saddex bay ugu qaybsamaan. Meeqa qaybood weeye? Saddex. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa magacyadooda sii baro, waxa laga wado iyo waxay kala yihiin iyo waageeda, laakiin hadda magacyadooda sii baranaysaa. Waxaa la yidhaahdaa qaybta koowaad damaa'ir alrafci. Qaybta labaadna waxaa la yidhahdaa damaa'ir annasbi. Qaybta saddexaadna waxaa la yidhahdaa damaa'ir alkhafdi. Erey yar baan idinkugu soo dhoweynayaa, hadhow laga yaaba inaanu ka toobadkeenno. Arafci waxa damaa'ir waa magacuyaal, soo ma? Damaa'ir maxaanu ku nidhi? Magacuyaal. Arafcina waxaa weeye godaal. Soo godaal ma taqaanid? Damaa'irka godaalka maxaanu nidhi? Godaalka waa ka hadhow wax kalaan ku bedelan doona, laakiin hadda waa maxay? Soo dhoweyn fahamka godaalka. Damaa'ir annasb, damaa'irta kordhigga. Damaa'ir alkhafdina waxaa la yidhahdaa damaa'irta hoos dhigga.
Damaa'irta iyaga magacuyaalka ay isticmaalayaan waa maxay? Saddex qaybood. Qayb waxaa la yidhahdaa damaa'ir rafc, qaybna waxaa la yidhahdaa damaa'ir annasb, qaybna waxaa la yidhahdaa damaa'ir alkhafd. Warkaas soo maaha. Hadda waxaan qaadanaynaa hal qaybood oo qaybtaas ayna khusaysa. Qaybtaas ayaa maxay? Ina hee ina khusaysa. Waa tiraya sabuuradda igu yar. Damaa'ir rafc, damaa'irta godaalka. Damaa'ir rafcina nasbina waa maxay? Kuwa kordhiga. Damaa'ir alkhafdina kuwa hoos dhiga. Waa damaa'ir godan, kuwa kordhigan iyo kuwa hoos dhigan. Wax kale hoos dhigaas iyo macno kale ay leeyihiin, laakiin hadda inaad saa usii fogaatid waxaan jeclahay ardaygu waxa uu oranayo inuu fahamsan yahay waxa looga jeedo. Hadda waxaanu hal nooc baan qaadanayna, maxaa la yidhahdaa? Damaa'ir arrafci. Lagama maarmo ayaga, kuwaan inaad baratid lagama maarmo, waayo waxaad la hadlaysid ama waa nin, hal nin weeye, ama waa laba nin, ama waa laba gabdhood, ama waa gabar, ama waa rag badan, niman badan, ama waa gabdho badan, soo ma? Intaasay noqon kardhaa, soo ma? Waxaad u adeegsanaysaa marka damaa'irtaan aad adeegsanaysa hadalkii oo dhan. Afku hadduu qofku kala qaado, damiirku waa ku jiraa. Way adag tahay damiir la'aan inuu hadlo. Idan marka inaanu damaa'irtan baranno waa muhim. Damaa'ir rafci, damaa'ir rafci, damaa'irtan la yidhahdo damaa'ir rafci, damaa'ir rafci marka laga eego day, marka laga eego qofka hadlaya ama lala hadlayo, waa saddex qaybood. Adduunka hadalkoo dhanna saddexdaas ku saabsan yihin. Luqaddaa rabti ku hadal, hadalku waa saddex qaybood. Qofka laga hadlaya ama hadlaya markaan eegno, qof hadlaya waxaa la yidhahdaa mutakalimun. Mutakalim waa qof hadlaya, se anigoo kale waan hadlaya, iska hadlaya asago, aniga, annaga, aniga, annaga, aniga, annaga, labadaa unbuu yeelan karaa sooma? Qofka hadlaya ama waa aniga ama waa annaga. Qolada labaad waxa way qof lala hadlayo, mukhaatab baa la yidhahdaa. Mukhaatabun, khitaabku waa hadalka. Mukhaatab, qof lala hadlayo, mukhaatab waa lala hadlaya. Adiga waxbaa la su'aalaya, soo maha? Haa, idinka markay badan yihiin, idinka, soo ma? Waa mukhaatab baa la yidhahdaa. Qolada saddexaad waxaa la yidhahdaa ghaa'ib. Ghaa'ib, qof maqan oo laga hadlayo, waa laga sheekeynaya. Isaga wuxuu yidhi, qof maqan baa ka hadlaya, soo ma? Iyada way maqan tahay. Af Soomaaliga xataa qor raba qofkii bartaa waa inuu kala yaqaanaa dee, isaga iyo iyada waa inuu kala yaqaana. Haddii kale asagoo nin ka hadlayaba iyada odhanay yaa, wayna dhacdaa. Dadka haddaa carabtaayo ama afrikaanka kale ayo Soomaalida jajabsanaya, si wuxuu ka sheekaynaya isagoo nin ka hadlaya iyaga, iyada, damayrta isaga dhex qasan. Saddexdaanu marka u qaybsamaya. Damaa'irtu waa maxay baanu nidhi? Waa mutakalim, mukhaatab, ghaa'ib. Saddexdaa wey. Saddexdaa marka mar kalaan qoran doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan ku noqdo damaa'ir arrafc. Damaa'irta damaa'ir rafci hadda musanifku hadal hadda ma akhriyeyn. Hadda anta tasallamta tadaakir asafar, antuma tasallamtuma tadaakir asafar, soo garan mayse yaa. Damaa'irtan damaa'ir rafciga la yidhaahdaa tiradoodu waa 24. Imise wey? 24taba intaas sadaradaa hadda 24tii baa ku jiraan, halkama maqna. Tiradaa yeese kula badan way fududaha marka. Imise weeye? Waa maxay? 24. Labay u qaybsamaan. Meeqay u qaybsamayaan? Laba dhexda u kala jeeba, waa 12 iyo 12 iyo 12 bay u kala qaybsamaan. 20 tiro ahaan marka laysku daro damair rafciga imise wey? Marka laysu geeyaba waa 24. Marka la kala jebiye meeqay noqonayaan? 12 iyo 12 iyo 12.
Saas kala yihiin. 12 iyo 12 bay kala yihiin. Waayo, 12 ka hore waxaa la yidhaahdaa munfasil, 12 ka dambena waxaa la yidhahdaa muttasil. Ayib, munfasil iyo muttasil bay u qaybsanayaan. 12 ka midii waa munfasil, 12 ka midana waa muttasil. Munfasil iyo muttasil wax adag maaha. Munfasil waxaa laga wadaa gaar bay u taagan yihiin. 12 gaar u taagan weeyaan, yacni wax ay ku daba dhegan yihiin, kelimad kaloo ay la xiriiraan oo ku daba xiran yihiin ma jirto. 12kaasi waxaa weeye 12ka hadda uu qoray asagu. U fiirso: ana, naxnu, anta, anti, antuma, antum, antunna, huwa, hiya, humaa, hum, hunna. Imise wey? Daruuri waa inay 12 noqdaan. Shan maxay tahay? 12 wey, soo ma? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Soo 12 maaha? 12kaa, 12ka soo meesha kuma qorno. Ana tasallamtu tadaakir asafar, anta tasallamta, naxnu tasallamna tadaakir asafar, antuma tasallamtu tadaakir, soo ma? Waa 12. Waayahay, waxaan rabaa, waa qorayaaye, waan qorayaaye, waan saxayaa. Waxaan rabaa inaan nidaam kale u qorto, inaan nidaam kale u qortaan rabaa. Ya mid buu laba goor qoray de. Humaa soo laba goor ma qoran? Mid buu laba goor qoro, mid buu laba, humaaba laba goor qoran, soo ma? Humaa waa runtiin. Saasaa la rabaa inaad maaragta waxaan soconaya in laydiin sheega ma ana, naxnu. Laakiin maasha Allah, labadii odayoo meesha ugu weyneed unbaa ka hadashay. Dhalinyartu ma waxay ka fekerayeen ana, naxnu, anta, haye, anti, antuma, antum, antunna, huwa, hiya, humaa, hum, hunna. 12kaa maxaanu nidhi? Maxaa la yidhaahdaa magacooda? Damaa'ir alrafc almunfasil. Fasil, gaar bay isu taageen, goonigoosad wey, soo ma garat? Gaarkooda joogaan 12ka. Waa yahay, ogaada, 12kaa waxaa la shaqeeya 12 kale oo mutasila la shaqeeya. Mutasil caamilkooda ku daba dhegan, ficilka ku daba dhegan baa la shaqeeya. 12ka maxaa la shaqeeya? Marka waxay u wada shaqaynayaan laba labo. 12kan maxaa ku aadayo la shaqaynaya? 12 kalea la shaqaynaysa, 12 kale baa la shaqaynaysa. Tan waxaa la shaqaynaysa ana, tu baa la shaqaynaysa. Iska ogow, ana mar haddaad tidhaahdid, ficilka aad meesha soo dhigto waa inaad tu gelisaa. Ana dahabtu, ana qara'tu, ana akaltu, ana kharajtu. Ana akala ha odhan. Haddaad tidhahda ana akala, macnaheedu waa maxay? Aniga wuu cunay. Ya waa khata ba noqonaysa, soo maaha? Ama aniga wuu baxay wey. Waa inaad tidhahdaa maxay? Tu waa inaad raacisaa. Ana akaltu, ana qara'tu, tu baa la shaqaysa. Marka ana iyo tu waa wada shaqeeya, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Tanna waa muttasil, tanna waa maxay? Tanna waa muttasil, tanna waa munfasil. Naxnu, naa baa la shaqaysa, naa. Naxnu qara'naa, naxnu akalnaa, naxnu qumnaa. Naa baa la shaqaynaysa. Anta, anta day, anta ta baa la shaqaysa. Anta darabta, anta akalta, anta qara'ta, saasay u shaqaynaysa. Anti waxaa la shaqaynaysa ti baa la shaqaysa, ti.
Anti qara'ti, anti akalti, anti sharibti, anti kharajti. Ti baa la shaqaynaysa, soo ma? Antumaa, tumaa baa la shaqaynaysa. Tumaa, an tumaa bay aad moogtahay, tumaada bes baad ka soo gosanaysa. Tumaa baa la shaqaynaysa. Maxaad odhanaysa? Antumaa qara'tuma, antumaa akaltuma, antumaa jalastuma. Tumaa baa la shaqaynaysa. Waxay kaloo antumaa leedahay, antumaa waxaa wadaaga ragga iyo dumarka. Af carabigu ragga iyo dumarka wax isuguma daro ilaa muhanaha mooye. Markay laba yihiin mooye, markay laba yihiin waxbuu isugu daraa bis. Ragga iyo dumarka isku subaa loola hadlaa markay laba yihiin. Amaa haddii ay hal yihiin ama laba ka badan yihiin, ragga iyo dumarku waa kala soocan yihiin. Antum, antumaa marka maxaa la shaqaysa? Tumaa, tumba, tumaa baa la shaqaysa. Antumaa qara'tuma, antumaa tasallamtumaa tadaakir safar, soo ma? Antumaa tasallamtumaa waa inaad tiraahda. Haddaad tidhahda antumaa tasallamta, macno waxaa ka soo baxaya aan sax ahayn. Antumaa labadiinu, tasallamta waxaad qaadata, hal qof buu kaa noqonaya. Tumaa waa inaad ku dara. Waayahay, antum waa antumna waxaa la shaqaysa tum. Antum akaltum, antum qara'tum, antum kharajtum. Tum baa la shaqaysa. Antunnana waxaa la shaqaysa tunna. Antum, antunna haddii la helo, tunna waa in la helaa. Antunna qara'tunna waa inaad tirahdaa. Tunna baa gadaal kaga sii daraysaa ficilka. Huwa waxaa la shaqaysa huwa, waxba gadaal loogama daro ficilka, sidiisaa loo daayaa. Waxaa la odhanayaa huwa kharaja, huwa akala, huwa dahaba, huwa qaama. Wax aa gadaal kaga daraysid ma jiro. Huwa qaama, maxaa oran? Sidiisaa ficilka u daynaysaa, qaama. Sidaa darteed waxa uu yidhi huwa tasallama, tasallama buu yidhi, waxba kuma darin, soo maaha? Tadaakir asafar. Hiya soo maaha? Ficilka ta reeban baa gadaal looga daraya, ta reeban. Hiya hee tasallamat, hiya qaamat, hiya akalat, hiya kharajat. Taadaan marka damaa'irta kuma jidho, labadan damaa'irtooda meeshay aadeen waa dambe. Laakiin hadda maxaad baranaysaa? Hiya maxaa la shaqaynaysaa? Tautaaniif baa la shaqaynaysa. Tautaaniif baa la taada reeban. Hiya qaamat, hiya akalat, hiya sharibat. Humaa, humaa maxaa la shaqaynaya? Humaa waxaa la shaqaynaya alif, alif baa la shaqaynaysa keligeed ah. Humaa tasallamaa waa hadday rag yihiin, alif keligeeda. Hadday dumar tahayna alif iyo ta wada socda, ta alif ku taagan tahay. Humaa tasallamataa, humaa tasallamataa, tautaaniiftii wey oo alif lagu taago. Humaa tasallamataa baa la shaqaynaysa. Marka rag iyo dumarka humaa, rag iyo dumarku waa kala duwan. Raggu waa alif keliya, humaa tasallamaa. Dumarkuna waa maxay? Alif taa ku taagan tahay. Hum waxaa la shaqeeya waaw, aliftaasna waa la raaciya. Day wowga hum la shaqeeya alif, alif yar baa iska oo qoraalka waa dhanka qoraalka. Aliftaa ma ujeedaa? Dhanka qoraalka wey, lagama tago. Alifulfaariqa la yidhaahdaayo, wowgan iyo wow kale kala duwaysaa, qoraal ahaan loogu talagalay in lagu kala garto. Marka markaad qoraysid maxaa odhanaysaa? Hum dahabuu. Oo alifkaa marka waa ku qoraysa, laakiin wowgaasaa la shaqeeya. Hum maxaa la shaqeeya? Wow. Hum tasallamuu, hum akaluu, hum qara'uu. Hunna waxaa la shaqeeya nuun reeban, nuun reeban. Hum tasallamna, la waa kulligan yahay, ma reebna, waa kulligan yahay. Hum tasallamna, hunna dhe, hunna tasallamna, hunna qumna, hunna akalna, hunna sharibna. Nuunkaa nuunu niswa la dhahday. Nuunkaa maxaa la yidhahdaa? Nuunu anniswa. Wowgaana waxaa la yidhahdaa waawul jamaaca.
Kala baro. Tan waxaa la yidhahdaa taau ata'niif. Taada waxaa la dhahaa taau ta'niif. Waawan waxaa la dhahaa waaw ljamaaca. Nuunkan waxaa la yidhahdaa maxay? Nuun niswa. 12-ka saasay u wada shaqeeyaan. Sawir ka qaado hadday waa dhameeyey casharkan ku noqonaya, soo ma? 12-kii marka ma haysa, 24-kiiba ma haysataa? Yaa 24-kii saasay u wada shaqaynaya. Waxaan kuu leeyahay wada shaqayntooda inaad baratid, wada shaqayntooda inaad baratid waa kuu muhim. Waayo su'aalo hadda kuu keenaya wuxuu rabaa inuu 12-ka munfasilkaaba ku siinayaa, kuwii muntasilkaaba kuu diraya. Adaa marka maxaa lagaa rabaa? Inaad la timaadid sida ay u wada shaqaynayaan. Waaya, usoo noqo casharka marka. Baaraka allaahu fiik. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi day akmil kamaa fi namuudaj. Annamuudaj waa tusaalaha. Annamuudaj, akmil kamaa fi namuudaj, akmil kamaa fi namuudaj, u dhammaystiro sida tusaalahan. Yaa tusaalahan, tusaalaha marka u fiirso. Ana saafartu biaa'ira, ana saafartu biaa'ira macnaheedu waa maxay? Ana saafartu biaa'ira, anigu waad ka bilaabaysaa, soo ma? Anigu waxaan ku safray diyaarad, soo ma? Waxaa lagaa rabaa marka annagu waxaan ku safarnay diyaarad. Naxnu buu ku siiyey. Naxnu maxaa la shaqeeya? Maxaa odhanaysaa marka? Naxnu saafarnaa biaa'ira. Dhammee marka intii wuxuu naxnu, anta, anti, antuma, antum, antunna, huwa, hiya, humaa, hum, hunna. Intaasoo dhan maxaad samaynaysaa? Waxaa lagaa rabaa day inaad tidhaahdid annagu waxaan ku safarnay diyaarad, adigu waxaad ku safartay diyaarad, adigu waxaad ku safartay diyaarad, idinku waxaad ku safarteen laba ah raga waxaad ama dumar diyaarad, idinku waxaad ku safarteen diyaarad, idinku waxaad af Soomaaliga day labada rag iyo dumar iyo ragga badan iyo dumarka badan waa idinku, soo ma? Hadday laba nin yihiin waa idinku, hadday laba gabdhan yihiin idinka, hadday rag badan. Laakiin af carabigu saama labada rag ee labada dumarka ahaa antumaa buu odhanaya, laakiin ragga badan muxuu odhanayaa? Antum. Dumarka badanna antunna. Marka idinku waxaad ku safarteen diyaarad, isagu wuxuu ku safray diyaarad, iyadu waxay ku safartay diyaarad, iyagu waxay ku safreen diyaarad, iyagu waxay ku safreen diyaarad rag badan, iyagu waxay ku safreen diyaarad dumar badan. Waa lagaa rabaa say marka u wada shaqaynayaanna waa maxay? Adaa lagaa soo rabaa inaa qortid. Waayahay, ana caraftu albiqaala. Ana anigu caraftu waan aqaanaa albiqaala. Biqaaladu waa dukaanka. Biqaala baa asalkeeda tahay, laakiin dadku carabta xataa waa laxnidaaya, baqaalah bay yidhaahdaan ama baqaalah bada way kordhigaan, laakiin biqaalah sawaabkeedu waa maxay? Biqaalah. Biqaaladu waxa weeye aamus, aamus, caruurta aamusa. Biqaalah waa dukaanka cabitaanka iyo adeegyada yaryar iyo laga gato wey. Waxaa la yidhaha biqaalah. Biqaalad baa la yidhaha. Shaah xataa markii laga cabayo waa iska baqaalad. Marka biqaala, ana caraftu albiqaala, anuu dukaanka waa aqaanaa wey. Arday dee jaamacad iyo dhigta baqaaladu uu isaga baahan yahay meeluu kaga soo wato shaambadiisa iyo magaciisa. Magac wuu ku baraya marka tartiib tartiib buu kuu soo. Naxnu marka ku bilow, inta kale adigu soo qor. Naxnu, anta, anti, labada saddexdaas ku siiyey. Naxnu macnaheedu waa maxay? Annagu waxaanu naqaanaa baqaaladda, waa naqaanaa wey. Adiga waxaa taqaanaa baqaaladda, adiga waxaa taqaanaa baqaaladda. Waayahay, ana xajastu tadkira, anigu waan soo goostay tegidki, waan soo xajisiday, waan soo qabsaday tadkiradii. Naxnu, ant. Waayahay, shaqo badan baa laydin dirayaa walaal. Maxaa xiga? Naxnu iyo ant. Haalian, tamriinka saddexaad, Asnid, u soo tiiri. Caawaba ha ka seexan ilaa berri oo dhan ku dul fooro. Asnid, tiiri, alafcaal alaatiya, afcaashan soo socda, lidamaa'ir asaabiqa. Day, waxaa la yidhahdaa maa takarara taqarar, maa takarara taqarara. Wixii soo noqnoqdaay waa sugnaadaan. Waxaa daartid inaad fariisisid, ku celceli damaa'irta. Marka si ay kugu fariistaan, muxuu dabada kuu qabtay? Inaad ku celcelisid. Wuxuu ku siiyey afar ficil, shan ficil buu ku siiyey. Wuxuu ku yidhi: asnid, u tiiri, alafcaala, afcaasha, alaatiya, soo socota, lidamaa'ir asaabiqa, damaa'irtii mid kasta 12 baad ka qoraysa, mutasil iyo munfasil dhexda u dhigays. Sakana, wuu degay weeye. Carafa, wuu bartay weeye. Xajaza, wuu qabsaday weeye. Tanaawala, wuu laacay. Tanaawulku waa wax inaad inta laacdi soo qaadatay baa leeyahay tanaawala. Xadara, wuu yimid weeye. Xadara, wuu yimid. Waa meeqa ficil? Shan ficil. Waxaa lagaa rabaa marka damayrta inaad dabada u qabsat, u qabata. Anigu waan degay, adigu, anagu waan degnay, adigu waa degtay, adigu kuwad. Damaa'irtii 12-kaa maxaa samaynaysa? Baad sakana marka hore ku bilaabaysaa, booskii tasallamaad gelinaysa. Adigu booskii tasallama maxaa gelinaysa? Sakana. Kadibna maxaa gelinaysa? Carafa. Kadibna maxaa gelinaysa? Kadibna maxaa gelinaysa? Kadibna maxaa gelinaysa? Xadara. Si qurux badan, far nadiif ah baa lagaa rabaa, far nadiif ah, buug nadiif ah oo day. Teeda kale, qaab qoraaleedka maxaa la rabaa inaad hadda arday baa, maasha Allah, kan weeyaan malayn idhi buuggaaga. Qaab qoraaleedku xataa wuxuu ku saacidayaa inaad wixii si fiican u akhridid, inaad si fiicanna maaragtay, inaan hoosta la iska gelin oo qayb kasta gaarkeeda loo qoro, qayb kasta gaarkeeda, fartana aan lana yaryarayn dee lana waaweyn. Haddaa waaweynis buggii o dhan bay kaa qabsanaysaa moogta. Si marka dhexdhexaada inaad usoo qortaan sida ardaygaasoo kale baa laydinka rabaa. Waayahay, namaadijka ku xiga, namaadij buu ooda ka soo qaaday. Marka namaadijka ku xiga hal namuudaj baan ku daraynaa oo namuudajka afaraad ah, ilaa waxaa la rabaa inuu cashir ku socdee. Akmil kamaa fi namuudaj, sida tusaalaha ku qoran u dhammaystir. Annamuudaj, namuudaj waa almithaal. Day, weliba mithaalka waxaa la yidhahdaa haldoorka. Namuudaj waa waxaa kudayashada mudan oo tusaale u ah, yani sarayntoo kale. Laakiin hadda wuxuu ka wadaa mutlaq almithaal, mithaal unbuu ka wadaa. Annamuudaj tusaalahan: hal tasallamta atadkira? Nacam, tasallamtuhaa. Haah, waan soo qaatay. Haah, haa, haadaas aynagu ziyaada. Hal qara'ta alkitaab? Kitaabkii ma akhriday? Nacam, haa, qara'tuhu, waan akhriyay. Labadaasaan sharaxaya marka, haa iyo hu. Day, labadaas haa iyo hu baan sharaxaya. Bilowga casharka waxaan kuu soo sheegay damaa'irtu inay u qaybsamaan. Yaa ii sheegaya? Saddex. Maxay ahayd? Damiir rafci iyo nasbe iyo khafd. Damaa'irta rafcadu 24 bay noqdeen, soo maha? Kuwa nasbaduna waxaa weeye iyaguna 24, laakiin hadda ma sheegayno. Laba keliyu inaga bara, laba keliya buu inaga bara. Labadaasi waxa weeye ninka gabadha maqan waa haa. Waxaa lagu yidhi: hal ra'ayta Zaynaba? Zaynaba ma soo aragtay? Way maqan tahayna waxaa laga wadaa meesha lagu wada hadlayo hadalka wax ka maqli mayso, ama iyada loolama jeedo in la marka waxa hal ra'ayta Zaynaba baa lagu yidhi, Zaynab ma soo aragta? Hal ra'ayta Zaynaba? Waxaad odhanaysaa nacam ra'aytuhaa. Haa. Meeshii aad odhan lahayd nacam ra'aytu Zaynaba, waxaad isticmaalaysaa magacuyaalkan. Zaynab buu u yaallaa. Maxaa odhanaysaa marka? Ra'aytu haa. Nin hadduu yahay, hal ra'ayta Axmeda? Waxaad odhanaysaa nacam ra'aytuhu. Hu wey, ra'aytuhu wey, ra'aytuhu wey, nacam ra'aytuhu. Marka haa iyo hu saasay u taagan yihiin. Waa laba damiir oo damiiru nasbaa bay u taagan yihiin.
Marka haa waa gabadha, huna waa maxay? Waa ninka. Wuxuu ku yidhi marka hadda: hal tasallamta tadkira? Tigidkii ma soo qaadatay? Attadkiratu waa dumar, soo ma? Ayaga afkooda, ayagaa afkooda, laakiin annaga Soomaaliga waxaa laga yaabaa inay waa nin buu yahay tigidka. Nacam tasallamtuhaa, haa waa soo qaatay tadkiradii. Hal qara'ta alkitaab? Kitaabku waa nin, waa lab. Ya kitaabku waa maxay? Waa lab. Maxaa marka odhanaysaa? Nacam qara'tuhu, hu baa siinaysa, haa waan akhriyey. Ka jawaab markaa almudaris: hal katabta darsa? Yaa dhahaya hal katabta darsa? Dheh. Nacam katabtuhu, waa nin, waa sax, waa mudakar. Nacam katabtuhu. Hal sharibta alcasiira? Yaa odhanaya? Dheh, dheh. Nacam sharibtuhu. Casiirku waa nin. Sideedaba ta ka fiiri haweenka, maxaad ka fiirisaa alaba ta. Hal wajadta asaxiifa? Warqaddii ma hesha? Maxaa odhanaysa? Nacam wajadtuhaa. Hal tanaawalta aطacaam? Cuntadii ma cunta? Cuntadii ma qaadatay? Soomaali way yidhahdaan dee dawadii ma qaadatay, iyo dawada qaadashada dawada u badan Soomaaliga, laakiin af Carabiga cuntada laftiisa qaadashay yidhahdaan. Hal tanaawalta aطacaam? Cuntadii ma cunta wey. Maxaa odhanaysa? Nacam tanaawaltuhaa miya mise tuhu? Tuhu wey, waa nin. Waaya, hal istakhrajta aljawaaz? Baasaboorkii ma la soo baxday? Nacam istakhrajtuhu. Hal ishtarayta alfaakiha? Faakihadii ma soo gadatay? Nacam ishtaraytuhaa. Ila waa faakihatun, wogta waa gabar. Intaa ma garat? Intaan maarata waa ka soo jawaabaysa. Qara'tuhaa, ishtaraytuhaa, ishtaraytuhu, akaltuhu baad maarata baad soo qoraysa. Warkaa ma ku dhaca? Boog iyo qalin, boog iyo.